Dadkaan la hadlaho, ninkaas waa fashilmay, dalkana waa laga saaraa. Ninkaa dalka waa laga saaraa, ha ku daalinina. Dalku sidaan kuma jiri karo, dalku sidaan kuma jiri karo. Ninkan dalka waa laga saaraa, waa laga saaraa. 20,000 oo dacwaa ku socota caalamkii aa la yaaban. Soomaaliya oo dhan aa dacweynaysa oo meel walba dacwo uga wada, oo safaarad walba iyo meel kasta iyo caalamka iyo dowlad kasta iyo UN-ka ayaa saacad kasta dacwo laga dhigaa oo laleeyahay qabridii ou qotay, ou faagay, oo meydkii banaanka ku daadiyey, oo dhulkii qabridu oo meydku ku jiro gatay, 2 milyan oo qofow barakiciyey, dalkii oo dhamow dhacay, adduunka wixii laga keeno oo dhamow qaatay. Dagaal ousan qorshe u samaynayn oo inuu dhammaado ousan rabin oo isagu ku dawarsanaa oo maalinba dowlad u tagaa. 6 maalmood oo Turkiga joogay, dowladow la hadlay: ar waxaad yeeshiin, ar lacag isiiya, ar dagaalaan ku jiraa. Wax alla waxau helo akooma dibaddaa ku shubanaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii afaraad oo maanta 17-na, maantana ay khamiis tahay. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo xaaladda Soomaaliya oo muddo badan baa ka soo hadlayey, oo maalinba maalinta ka dambeysa sii fashilmaysa, oon waxba lahayn, oo mas-uuliyad Soomaaliyeed maanta ma jirto. Dalkii Soomaaliya gobol gobol iyo rijin rijinoo u kala tegey. Marka qodobka koowaad oon gelaa waxaa weeye nimanka Xamar jooga iyo ilaa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo ilaa ka soo rogmata Kismaayo oo Jirib ka soo rogmatoo Hawiye, oo macnaha markay hadlayaan waxay leeyihiin annaka Hawiyaa, annaka Hawiyaa, annaka Hawiyaa ayay leeyihiin. Weliba waxaa ugu daran laba qolo: qolada degta gobolka Hiiraan iyo qoladan oo Kaaraan iyo ilaa gobolka Shabeellada Dhexe iyo ilaa Ceeldheer ka soo rogmato degan. Qoladaasaa ugu daran labadaa qolo. Qolo waxay leedahay markay hadlayaanba waxay ka hadlaan Hawiye. Warheedhe, aawa systemkii? Aawa dowladnimadii? Aawa Hirshabeelle? Aawa Galmudug? War dadkii kale wuxuu u gudba maamullo iyo system. War qabiilkan markasta aad ka hadlaydiin iska daaya. Hadda nimankii Khaatumo markasta waxay leeyihin annakoo SSC ah, Dhulbahantaana laga maqli maa, Puntland laga maqli maa, annakoo oo Majeerteen iyo ah ma laga maqlaayo. Koonfur Galbeed annakoo Raxan weyna dhihi maayaan, waxay leeyihiin annakoo Koonfur Galbeeda. Nimanka la yidhaah Jubbaland waxay leeyihiin annakoo Jubbalanda. War nimankan maxaa qabiilka ku jaanjaanshay? War qabiilka iska daaya, war system u gudba, system. War system u gudba, system oo dowladnimo u gudba, oo maamul goboleed u gudba, oo xisbiye u gudba, oo iska daaya waxaan aad ku jirtiin. Markaan taa ka gudbo, shalay iyo doraad iyo waxaan maqlaayay shiraa ka socda laleeyahay annaka Hawiyaa, annaka Hawiyaa ayaa dadkii la midaynaho, dib heshiisiina la samaynaho. War waxaasu ma jiraan, waa been. Xasan Macallin Gurguurte, ninka filada joogoo fashilmay oo calanka Soomaaliya ku dawarsada, ayaa wuxuu sameeyey maalin dhoweed ayuu wuxuu u yeeray odagan la yidhaah Maxamed Xasan Xaad iyo guruub kale.
Oo dhowr uun juufa juufaa dad looga yeeryeeray. War waxau tala ma haayo, tegaad ma haayo, war Hawiyaha lay abaabulo oo lacag ha la ii raadiyow yiri. Meelaha Nairobiya lala soo hadlay iyo Kenya, Koonfur Africa lala hadlay, Canada lala hadlay, America, meesha la yiraa Ingiriiska, Midowda Yurub, war lacag ha la soo aruuriyo, war lacag ha la soo aruuriyo. Hadda meelahan Nairobi kuwa waxay leeyihiin goglaan dhigaynaa oo qabiilaan midaynaynaa. Qabiil la midaynaa ma jiree, Xasan Macallin Gurguurtaa la rabaa in lacag loo aruuriyo dadka. Ninkaasu waa fashilmay. Dadkaan la hadlaahow, dadkaan la hadlaahow, dadkaan la hadlaahow, ninkaas waa fashilmay. Dalkana waa laga saaraa ninkaa, dalka waa laga saaraa. Ha ku daalinina, dalku sidaan kuma jiri karo, dalku sidaan kuma jiri karo. Ninkan dalka waa laga saaraa, waa laga saaraa. 20,000 oo dacwaa ku socota caalamkii aa la yaaban, Soomaaliya oo dhan aa dacweynaysa oo meel walba dacwo uga wada, oo safaarad walba iyo meel kasta iyo caalamka iyo dowlad kasta iyo UN-ka ayaa saacad kasta dacwo laga dhigaa oo laleeyahay qabridii ou qotay, ou faagay, oo meydkii bannaanka ku daadiyey, oo dhulkii qabridu oo meydku ku jiro gatay, 2 milyan oo qofow barakiciyey, dalkii oo dhamow dhacay, adduunka wixii laga keenoo dhamow qaatay. Dagaal ousan qorshe u samaynayn oo inuu dhammaado ousan rabin oo isagu ku dawarsanaa oo maalinba dowlad u tagaa. 6 maalmood oo Turkiga joogay, dowladow la hadlay, ar waxaad yeeshiin, ar lacag isiiya, ar dagaalaan ku jiraa. Wax alla waxau helo akooma dibadda u ku shubanaya. Waa ganacsado weyn, ganacsado weyn oo weyn oo weyn wey. Ka beriyo ayuu lacaga ku darsaday. Kuwaana maxuu leeyahay? Meelaha joogo oo qabiil ku qabiilka lacag ii soo aruuriya, lacag ii soo aruuriya ayuu leeyahay. Wixii la aruuriyana koonu ku shubana. Waxaa la yaab leh taliyihii milatariga, taliyihii maxkamadda ciidamada iyo taliyaal kale ayaa Aadan Yabaal ku sugnaay, waana la qabsaday. Waryaa, qoodhaa iyo xeradaa iyo dhulkaa iyo dhaqankaa dad waaweyn baana yaa laga gadaa. Ciidan intaa la ego 5000 oo nin gaara ee maalin walba 100 nin, 200 oo nin meel ka qabsane, yaa waxa noocaasa laga gadaa? Yaa laga gadaa? Annaka nala kama gadi karo, ma nala ka gadi karo. Sababto ay tahay waxaan nala kaga gadi karin, intay u soo jiraan may ogaadaan. Ma 10 kilomitray usoo jiraan, ma 20ay u jiraan, ma 30ay u jiraan, ma 40ay u jiraan, ma 50ay u jiraan, ma 100 kilomitray u jiraan? Ma ogaa waayeen? Awa communicationkii dalka? Yaa ma jiro waxaas, waxaasu ma jiro. Wax kalaa jira, wax kale, wax kale ayaa jira maahane waxaasu wax dad laga gadi kara maaha. Waxay leeyihiin shalaan nala ka qabsaday Aadan Yabaal iyo meeshii Aboore, haddana maantaan Aadan Yabaal ku noqonay, haddana berriyaa nala ka qaadaha. Waa dheeldhooboy, waa dheeldhooboy. Waxaasu system ciidan maaha. Ta labaad, 100 nin oo akademiya ah oo 70 jir iyo 60 jira ayaa Xamar joogta. Mid ka mida ma u ogola Xasan Macallin Gurguurta inay u tagaan oy kaartadii qoraan oy nimankan la diriraan. Bataatanba ma u ogola. Dagaalku inuu ka dhammaadana ma ogola, inuu ku dawarsado rabaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan kala hadlo anigoo soo gaabi doona. Ummadda Soomaaliyeed ha tashato, meel ha la isugu tago, dowlad ha la dhiso, ninkan dalka ha laga saaro. Ninkaanu dalka waa la degay, waaba laga shakisan yahaa ninkan. Doorasho qof iyo cod ahaan qabana. Shalay waxaan arkaya Xamse oo Shangaani taagan oo leh Safaan ku jiraa oo Kaaraan qaadaaho, doorasho qof iyo codaan qabaa. Yaa beentaa laga gadaa? Doorashada qof iyo codkaa xaggay ka socone? Xaggay ka socone doorashada qof iyo codkaa? Dalkiiaba hareeraysane. Maxaa noocaasa meesha doorashada qof iyo codkaa laga qaban karo waa xaggee? Xasan Macallin Gurguurte degma ow dulka oo isagu degan yahay oo dadkiisu degan yihiin, ka soo qaad Balcad, Jowher, Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, meesha la yidhaah Ceeldheer, Ruunirgood, Hilowle Gaab, Galcad, meesha la yidhaah Masagawaay. War Xasanow, Cows Weyne, meesha doorasho qofkii codkaa lagu qabaa noo sheeg. Bal iska dhaaf Soomaaliye, adugu Jalalaqsi ma degenido, Xawaadlaa degane, Xawaadlana maahide. Meesha adigu aad degan tahay oo doorasho qofka codkaa ka qabee waa xaggee? Kaaraan kama qaban kartid doorasho cod qofa. Been waayo, waa been, waa been. Ilaahay maxuu yidhi? Naclatalla cala alkaadibiin ayuu yidhi. Wax ka jiraan ma jiraan, waa been. Meel aad doorasho coda ka qaban karta ma jiraane. Waxa weeye lacagaad ku raadine, caalamkaad lacag uga raadine, Soomaalina wixii adiga kugu qabiila lacagaad uga raadine. Waxaan hadalka ku soo gaabinayaa anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed. Cid Xasan metelaa ma jirto. War dadka Xasan ku qatalanow, war Xasan cid ma metelo, war Xasan cid ma metelo. War Xasan ilmihiisa iyo xaasaskiisa ayuu u shaqeeyaa. Sidaasaan ku dardaarmay. Ninkaa bannaanka ka mara. Ilaahay Soomaaliya feled khayr qaba how furo, gacnahana ha laysqabsado.